Qayb saddexaad dabashana qiimaha leh wararka wacala dhinaca dunaasiyada kusoo dhawaada 16-kii bishii November weeye. Dabcan wararka wacala dhinaca dunaasiyada aan ku bilaabo dabadeed markaan ugu horeysiiye, dalalka reer Yurub ayaa waxay ku dhawaaqeen go'aamo culculus oo kale oo ka dhana dalka Belarusia. Reer Yurub ayaa waxay sheegeen in ay dalka Belarusia ay bartilmaameedsan doonaan hadeerto dadyoogooda iyo sharaa'igooda sida gaarka ah isugu cimaamaday waxay ugu yeedheen inay fududeeyaan dadka doonaya inay tahriib ku galaan wadamada reer Yurub. Madaxa arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Josep Borrell ayaa waxa uu sheegay in dadka la bartilmaameedsan doono ay ka mid noqon doonaan shirkado diyaaradeed, kuwo dhinaca ajansiyada dadka soo qaada ee travel agenciyada loo yaqaano iyo kuwa gaadiid leyda ah, dhammaantood kuwaasoo daldalaya dadka geenayana xuduudda qabowga badan uu ka soconaya Poland, halkaasoo la sheegay in saraakiisha Polishka ee booliiska iyo kuwa dalalka Lithuania ay ka dagaalamayaan in dadkaasi ay gudaha usoo galaan. Madaxa guud ee xogayaha guud Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ugu baaqay dalalkaasi in dadkaasi si xun aan loola dhaqmin. Si kastaba ha noqotee, waxa ay sheegeen markii ugu horreysay wadahadal iyaguna dhex maray wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Belarusia Vladimir Makei iyo ninkan Borrell la yiraahdo in ay ka doonayaan dalkaasi Belarusia inuu joojiyo cawaaqib xumana ka imaan karta arrintaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Lithuania ninka la yiraahdo Gabrielius Landsbergis ayaa ku baaqay in la go'doomiyo islamarkaana aag duulimaadka ka caagan laga dhigo garoonka diyaaradaha Minsk ee caasimadda Belarus si loo xakameeyo dadkaasi. Wuxuuna sidoo kale sheegay in laga fikiro sidii loo bedeli lahaa rajiimka ama taliska halkaasi ka jira iyo mustaqbalkiisa. Si kastaba noqotay, hadalladan ayaa sii carinaya wax loogu maleynayo hogaamiyaha awoodda badan halkaasi ka jira. Sidaas oo ay tahayna, mid ka mid a dadka hogaamiyaasha bulshada muslimiinta ee dalka Poland ayaa gurmud u fidiyey dadka muslimiinta ee iyagu ugu badan dadka qaxoontiga ah ee Belarus iyo xuduudda Poland kala taagan. Hadal uu soo duubay ayuu ku sheegay Mrs Wicks inuu ilmeeyey isagoo ilmeynaya waxa uu ku arkay halkaasi, wuxuuna sheegay inuu arkay caruur yaryar oo cabaadasa oo gaajo la weysa, kuwo qabow xun uu hayo iyo dad aad iyo aad u liita. Waxa uu yidhi isagoo kasoo ambabaxay degmada Bohunice oo uu cunto bisil kasoo qaaday, waxa uu meesha ku arkay inay ahayd wax masiiba. Waxaan arkay, ayuu yidhi, markaad aragtid buu yidhi oohinta iyo qaylada caruurta yaryar ee ayagu ilmeynaya gaajo darteed, waxay tahay, ayuu yidhi, wixii ugu xumaaya adduunka aad arki lahayd. Si kastaba ha noqotee, dalalka reer Yurub ayaa lagu cambaareeyey durbaba inay dadkaasi si bini'aadanimada ka baxsan oola dhaqmayaan islamarkaana ay xumeynayaan. Dalalka Iran iyo Turkiguna waxa ay ku heshiiyeen in ay samaystaan cilaaqaad aada u wanaagsan oo heer sare ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iran ninka la yihahdo Xuseen Amiiru Cabdulahiyan ayaa jooga magaalada caasimada ah ee Turkiga waa Ankara, halkaas uu kula kulmay dhigiisa ninka la yiraahdo Mevlut Cavusoglu. Sidoo kale wuxuu arkay madaxweyne Erdogan iyagoo ka wada hadlay xaqiijinta arrimahaasi. Amiir Cabdulahiyan, Amiir Xuseen Cabdilaahiyan, waxa uu u sheegay madaxweynaha Turkiga in labada dal ay yihiin laba dal oo cilaaqaad soo jireen oo qarniyo soo socday lahaa, sidaa daraaddeedna ay u baahan yihiin inay xoojiyaan waxyaalaha ay ka wada shaqeyn doonaan. Iiraan ayaa waxay doonaysaa inay Turkiga cilaaqaad aada u wanaagsan la yeelato, laakiin Turkiga ayaa laba daran midda hore ku jira wadamada Carabta qaarkood, Sacuudiguna ugu daran yahay, ayaa sutida isagana u haya. Sidoo kale waxaa jira wadamada reer galbeedka iyaguna arrintaasi ka xun. Hase yeeshee taasoo waxaasoo dhan oo ku gadaaman, haddana waxay leeyihiin cilaaqaadka waan wanaajin doonaa, korna waan usii qaadi doonaa. Dalka Turkigu dhanka kale waxa uu ku gacan sayday dalab ka yimid Israa'iil qunsuliyadeeda ay ku leedahay magaalada Istanbul oo ku aadan in ay la kulmaan saraakiisha qunsuliyaddu xubnaha lagu eedeeyey dembiyada dhinaca basaasida ah ee dowladda Turkigu ay qabqabatay. Dowladda Turkiga ayaa bishii hore qabqabatay dad loo malinaya inay yihiin saraakiil basaasiina oo sawirro ka qaadanayay dhismaha madaxtooyada ee dalkaasi madaxweynaha Erdogan uu degan yahay, halkaasoo lagu xidhxidhay ay dadkaasi. Wararku waxay sheegayaan in dadkaasi ay xarunta madaxtooyada labaad ee dalka ee magaalada Istanbul ay ka qaadanayeen sawiro, halka kuwo kalena la sheegay inay dembiyo waaweyn oo abaabuleen ay wadeen. Ra-iisul wasaaraha Israel Naftali Bennett ayaa sheegay in dowladiisu ay wax kasta u sameynayso in laba ka mid a dadkaasi dib loo soo celiyo oo uu ku tilmaamay inay yihiin muwaadiniin aan waxba galabsan. Balse dowladda Turkiga ayaa diiday in gebi ahaanba ay siiso wax xuquuqa ilaa hadeerto, waxayna u aragtaa dad urursanayay xogo siyaasadeed iyo kuwo military, sidaa daraaddeedna ay dembiyada ugu sarreeya dalka ay la kulmi doonaan. Dhowaan ayaa dowladda Turkiga waxay bilowday howlgallaha loogu yeedhay xidido siibinta basaasiinta basaasaya dowladnimada dalkaasi, waxaana laga digay in arrintaasi ay keeni karto in dalkaasi uu talaqdhoon noqdo arrimahaasi ama waraaba dareereen, taasoo ay sheegeen in aysan marnaba yeeli doonin in xogaha waddankaasi la xado. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha dalka Libiya ayaa wuxuu ka jawaabay sheegashooyinka iyo xogaha ku saabsan in dalkiisa Libiya uu qarka u saaran yahay una dhitinayo in uu cilaaqaad la furto Israa'iil sida dalalka Carbeed.
Taasoo uu kaga jawaabay hadal su-aal toos ah oo kusoo gamay mid ka mid a wariyaasha joogay magaalada Paris ee dalka Faransiiska, sida wakaalada wararka ee Sama News Agency kusoo warramaysa. Cabdulxamiid Dbeibah ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi laga wada hadli doono mar kale, oo uu la jeedo dadka qaarkood baan qofo meelba u qaaday, taasoo dadka qaarkood ay u qaadeen inuu ka wado in kulamada dambe ee kasii socon doona Paris lagaga hadli doono. Laakiinse xildhibayaasha dhinaca diblomaasiyadda waxay ku fasireen inuu ula jeedo doorashada kadib, oo ninka dalkaasi doorashadiisa ku guuleysta ayaa arrintaasi ka hadli kara. Jenaraal Xaftar iyo wiilkii uu dhalay korneylkii wadankaasi taladiisa muddada badan halakeenayay, Korneyl Khadaafi, ayaa labadaba la sheegay in ay dhowaan karaysteen shirkad Yuhuuddu leedahay si ay ugu ololeyso oo dhinaca uga taageerto, ayaa layidhi doorashadooda. Waxaa sidoo kale la sheegay inay jiraan afjaaqyo aan meel ku qornayn, laakiinse heshiisyo guud ah oo ku aadan in labadaa ninba ay ballan qaadeen haddii midba uu guuleysto inay calaaqaad wanaagsan ay la sameysan doonaan Israa'iil. Hase yeeshee ra-iisul wasaarahan ayaa cilaaqaad wanaagsan wuxuu la leeyahay dalka Turkiga, sidaa daraaddeedna waa sababta uu dib ugu dhigtay. Dadka qaarkoodna waxay ku tilmaameen in maadaama uu musharax yahay, dhinacna uusan arrintii ka diidin, dhinacna uusan ballanqaad suubin. Hagaag, dabaysha qiimaha leh ee gaashaanbuurta NATO ayaa waxa ay sheegtay in ay u aragto in uu dagaal ka dhaca xuduudda dalka Ukraine uu la leeyahay Ruushka uu yahay mahuraan, kaasina uu ku khasbayo NATO inay dagaalka ay qayb ka noqdaan. Madaxa guud ee gaashaanbuurta NATO, Jens Stoltenberg, ayaa waxa uu ugu yeedhay dowladda Russia in ay dib u dhigato colaadda iyo dhisitaanka qalabaynta iyo geynta ciidamada trepeelka ee xuduuddaasi, isagoo ka digay Mr Stoltenberg inay taasi noqon karto wuxuu ugu yeedhay cawaaqib xumo aada u weyn oo goobtaasi ka dhacda ama ka dhalata. Waxa uu dhanka kale sheegay in arrintaasi uu u sheegay oo uu kala hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ukraine, Dmytro Kuleba, oo uu u sheegay in markay mare Brussels isku arkeen dalka Belgium in arrimahaasi ay yihiin kuwo keeni kara xaalad aan caadi ahayn oo markaasi loo arki karo inay dagaal gudamaynta keeni karto, taasoo ay gaashaanbuurta NATO-na ay ku khasbanaadaan inay galaan. Waxa uu yidhi: "Waxaanu aragnaa dhaqdhaqaaq xun, waxaanu aragnaa dhisitaan ciidan iyo weliba isdiyaarin meel laga dhisanayo," ayuu yihi, "goobo lagu gambado oo difaac iyo weliba dhufaysyo. Waxaasoo dhan waxay keeni karaan," ayuu yihi, "in dagaal si fudud loogu hoobto uu bilowdo." Wuxuu ku tilmaamay in aan la aqbali karin in tallaabo lamid ah tii Crimea ay ka qaateen Ruushku ay mar kale ku suubiyaan dalkaasi, wuxuuna ka digay taasi inay keeni karto dagaal ay dhinacyadoo dhan ka shalaayaan. Taasoo jirta ayaa jaranka ciidamada qalabka sidee dalkaasi Britain waxa uu isaguna sheegay in uu dagaal uu dhow yahay, kaasoo ka dhow, ayuu yidhi, wixii dhacay dagaalkii qabawaaye dunida mar laysku sigtay. Wuxuuna soo hadal qaaday in marka loo eego dagaalkii qabawaaye iyo cariya cartii dhacday xilligii dagaalkii qabawaaye lagu hoos jiray, oo ay ka mid ahayd arrintii ka dhacday gacanka Cuba ee Mareykanka markii lasoo duldhigay gantaalaha madaafiicda nuclearka, iyo sidoo kale Mareykankuna uu Poland iyo Turkiga geeyey hubka madaafiicda ee nuclearka, inay taasi tuka daran ay joogto. Wuxuu yidhi xataa marka laga fekerayay buu 10 ilaa 15 sannadood waxyaalihii dhacayay ee ugu dambeeyey ka mid tahay, ayuu yidhi, wixii Crimea ka dhacay tan ayaa ka xun, ayuu yidhi General Nick Carter oo sheegay. Wuxuu yidhi markii aan korayey, aynu koranay aniga adiga, ayuu u sheegay wariyaha la yihahdo Tom Newton Dunn oo isku da' yihiin, markii aniga iyo adigu aan koranay, buu yidhi, 1978-dii xilliyadaas markiinu koranay waxaan arkaynay oo kusoo kornay, ayuu yidhi, adduunka oo isbarbaryaac ku dhex jira, oo ay ka dhex jiraan, ayuu yidhi, laba quwadood oo ah tii reer galbeedka iyo tii Midowgii Soviet. Sidaas oo ay tahay waxaa jiray, ayuu yidhi, dagaallo mar lagu dhawaaday oo qarka loo fulay. Tan ayaa igaga xun, ayuu yidhi, igagana dhow. Wuxuuna sheegay in marka uu eego cilmiga dhinaca militariga iyo istaraatiijiyadda uu leeyahay inuu arko in halis soo jijii leedahay dagaallo uu marhuraan yahay. Dagaalku wuxuu u bilaaban karaa, ayuu yidhi, si shil ah, dabeedna wuxuu ku dhammaan karaa, wuu si baaba. Sidoo kale waxa uu sheegay in arrimahaas oo dhan ay keenayaan daandaansiga dalka Russia ka imaanaya. Wuxuu ku tilmaamay in awoodaha adduunka soo leekaanaysa ay meesha ka saartay quwaddii Mareykanka ee keligeed ku doobinaysay dunida, taasina ay halis gelinaysa, ayuu yidhi, amniga dunida. Wuxuu yidhi haddii dad badan ay awoodeystaan oo dalal badan ay awooda yeeshaan, taasi waxay hubanti ka dhigaysaa oo halis gelinaysaa in adduunka ammaankiisa uu noqdo mid isleeg. Waxa uu ku tilmaamay adduunka maanta la joogo mid isbarbaryaac ah marka loo eego dalalka soo quweysanaya, wuxuuna markaasi farta ku gudaya dalalka ay ka mid tahay Ruushka iyo weliba dalka China oo labada beryihii ugu dambeeyey soo banbaxayay, awoodooduna ay cirka isku sii shareereysay, taasoo reer galbeedka ay u arkaan calaamad muujinaysa in maalmihii ay adduunka dhex hogaanka u hayeen ay cidhiidhi galeen ama lagu gadaaman yahay dabcan se loo arko. Dhanka kale, Russia waxa ay tijaabisay islamarkaana hawada sare u dirtay sawaariikh ama gantaal lidka dayax gacmeedka. Dowladda dalka Mareykanka ayaa cambaareyn xoogan dhakada kaga tuurtay islamarkaana si weyn ugu cambaareysay dowladda Russia inay sameysay qaran mas-uulnimo, dhaqan xumo, indho la-aan iyo halisgelin, ayay tiri shaqaalaha caalamiga ah ee saldhigga sare ee dunida caalamiga International Space Station ku dhaqan.
War qoraal oo kasoo baxday waaxda arrimaha dibadda dalka Mareykanka, State Department, ayaa waxaa lagu nuuxnuuxsaday in dowladda Russia wax ay samaysay ay tahay wax aan caadi ahayn oo ah wax ka baxsan ayaa leh qaanuunka dhinaca dabciga wada shaqeynta dalalka iyo sidoo kale xaqiijinta amniga. Ned Price, afhayeenka u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa ku tilmaamay inay tani kor u qaaday khatarta iyo nafsadooda in ay halis geliso cirbixiyaasha ku sugan xarunta dhexe ee hawada sare. Sidoo kalena dowladda dalka Russia ayaa tallaabadan waxay u aragtay ismaquunin xoogan oo iska muquuninayso ama muquunin ay iska muquuninayso dalalka reer galbeedka oo usoo dheeraansanaya barihii ugu dambeeyay oo dhan. Dowladda dalkaasi waxay sheegtay inay si xoogan ay u horumarisay barnaamijkan. Dowladda Ruushka ayaa barihii ugu dambeeyay oo dhan lagu tilmaamay in ay ka doonaysa inay ka daba tagto awood heer sare ah oo dhinaca satellite-ka inay yeelato, laakiin bedelkii qaar kamid a khubradeeda ayaa ku fekeray inay samaysato qalab lagu soo daadiyo satellite-yada laftooda ama dayax gacmeedyada laftooda. Dowladda dalka Mareykanka waxayse ku tilmaantay in aysan arrintan u dulqaadan doonin, iyadoo sheegtay inay arrintani khatar ku tahay amniga qaranka ee dalal dhowra oo dunida ku yaala. Dulqaad la-aanta ay dowladda Mareykanku ay sheegtay haba yaraatee ma aysan sheegin, laakiin waxaa loo filayaa in gantaalkan uu yahay mid markaasi gaari kara, dabamari karana meeraha orbitka sare ilaa iyo meel u jirta ayaa layidhi 1500 oo markaasi mile. Lama hubo halka uu gaari karo, sidoo kalena tafaasiil dheer lagama bixiyo, laakiin Mareykanka walaa caadi weyn iyo qalbi jab ayaa kasoo gaadhay. Waaxda arrimaha gaashaandhigga dalka Mareykanka afhayeen u hadlay General John Kirby ayaa isaguna wuxuu ku tilmaamay in waaxda gaashaandhigga dalka Mareykanku ay si dhow ula socoto waxa ka dhalan kara natiijada foosha xun iyo waxyaalaha uu sido ama uu xambaarsan yahay gantaalkaas, isagoo ku tilmaamay arrintaasi mid aada u daran. Waaxda dhinaca xarunta dhexe ee dalka Mareykanka ee taliska loo yaqaano US Space Command ayaa waxa ay ku tilmaameen in uu ahaa waxaan ay arkeen ama ay generate gareeyeen ama ay soo qabteen wax ay ku tilmaameen caddayn muujinaysa in Ruushku uu bixiyey cirbixin cusub iyo weliba tallaabo tartan ah oo xun oo khatar aada u weyn ku keeni karta adduunka. Dalalka Mareykanka, Russia iyo China iyo India ayaa barihii ugu dambeeyay oo dhan waxay isku barbardhiyaacinayeen dayax gacmeedo ay ugu yeedheen inay yihiin kuwa adduunka ugu wanaagsan, kuwaas hoose aan aad ilaa hadeerta cid dhexdhexaada oosan uga hadal. Raaligelin barnaamijyada iyo safarada naga xumaaday. Dhowaan ayaan arrintaas si faahfaahsan warbixin uga bixi doonaa haddii baydmo, waana xalkeedana ku guda jirnaa. Idinkuna samir iyo weliba barnaamijyada wararka maadaama ay soo daahaan inaad aada u faafisaan manaan.